Kuwaas wax badan kuma habsaamayo, halkaasaan kaga baxaya. Laakiin kuwa reer waqooyi bari ah, khaasatan yacnihii kuwa reer anoo kala saarayni, muhiim ah inaan kala saaro, oo ku dhahaya Xasan cuqdadu hayso, lacala kuwaa jiro xabad xabad waaye, dhif iyo naadir. Kuwaasaa rabaa inaan u sheega haddaba hadday caloosha cuqdad ku haystaan, waa halkii kuwiin tufaaxe kaniinka caloosha socodsiiyana, fadlan iska ii iibsada, aada u fiican yahay caafimaadka. Cudur oo dhan caloolu ka bilaabmaa, caloosha iska socodsiiya. Marka Xaaji Banaadirna hadda kahor muxuu dhahay? Cadow kaama dheera, calooshaada weeye. Marka ilmaadeerayaalow, caloosha horta koo socodsiiya. Sharoobooyinaa la cabaa, waa socodsiin kartaan. Qashin oo dhan inaga jiro, timo balaayo isku marmar ay inaga jiro, caloosha timo ku leedihiin baan maqli jiray. Waxaad ku haysataan Xasan qaarkaas xabxabadaa dhifka oo Xasan dhahaya xilligii 2023gii buu naga aamusay kan iyo niicniic iyo war. 15 sano, ilmaadaryaal, baa Puntland halkaas ay ini sheeganaysay oo caalamka intaasoo billions billions inaga qaadanaysay ay ya weligeed Puntland weligeed yaalaheed 15kii sano lasoo dhaafay oo halyeeyada 150 gaadhaya madaxa loo duubtay, midba mid uu ka darnaayo halyeeye ahaa, ganacsade, waxaan ku aqoon-yahan oo dhan, indhihii ummadda ya baa madaxa loo soo duubanayeen. Weligood Puntland intay soo istaageen, Ilaahay baan inagu dhaarshay, anigu beriga hore nimaba aqoono, dadka maba kala aqoon, anigu inaguma dhex jira Puntland wax walaaqanayseeno maba kala aqoon. Hooyada waxaan dhihi jiray dadkan may dhan isku raacaan bahantahan yacyaacaya. Laakiin weligiin Puntland, Ilaah baan inagu dhaarshay, weligeed Puntland ma ka hadashay? Ma tiri halyeegaasaa la dilay? Waxa weeye, ma la xisaabtantay SNM-ta ay kugula ay la shuraakeysanaysay? Miyay la xisaabtantay, ilmaadaryaal? Ininkaayna weydiiye, miyay la xisaabtantay weligeed? Miyay idin hadasha? Ila waa idinkan inta Daaroodku qaatay baan sheegaya, Daaroodkan jirin sanabka ya Daaroodkan aan jirin oo aanan arkin oo aanan aqoonin ya waa magac ba'san, waa magac iska magac weeye la caabudaya camal. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda oo qabyaaladda iska daaya. Tolkayo, qabyaaladda iska daaya. Weligiin Puntland inigamay hadlinay. Iska badaa taase. Dagaalku markuu dhacay 2023, ninkaa oo caloosha weyn, Dani Dilaal, Dani Dibiro, muxuu yiri? Dal dilaale, dad dilaale, dalkiisi wuu dilaalay, dadkiisi wuu dilaalay. Muxuu ini yiri? Gabadha Caluule hebelo ku dhimanaysa meesha heblaayo ku dhimanaysa, maaragtay laaska, muxuu yiri? Gabadha dhagaxa tuuraysa Laascaanood iyo gabadha hebla meel walba xasaaya, magaceeda uu sheegaya barigooda, maxaa iska galay yacni?
Caloola, caloola, xoriya caloola.
Caluule masagaa leh? Yaa uga cararay Caluule horta? Caluule tan maanta soo maaha odayga uu ku duqeeyey ya odayga tuu ku duqeeyey?
Ceelbuuh waxay ku duqeeyay.
Ceelbu weeye oo ka Caluula waa
Tana waa caloola, gabadha Laascaanood iyo caloolo.
Haa, wakaa way isku egyihiin. Marka taas u hadlaye ya shacabkii ya baa halkaas weliba maxaa sheegay baa yimi ama ha dagaalama miyana dagaalamin oo ha sharaaqdaan gaariyaashooda iyo whatever, ha gardaamiyo wixii la doon hala sameeye ya iyo kuwii qaylinaya.
Ay isku
Anagu dad Ilaahay yaqaana nahan iyo rasuulkiisa. In Allaale intii qurbaha naga taageerasay, dal iyo dibadba naga taageerasay, alxamdulilah, waxa weeye dhulkooday difaacanayeen ay abaalka waan u haynaa. Intii qaylo nagu taageertay, intii qosol nagu taageertay, intii cadow meel kala dooday annaga iska kaaya dhigasay ama maxaa sheegaaye iyagoo wejigooda iyo magacooda ku dagaalamayaba, abaalka waan u haynaa, waana u ognahnay. Ma fahanteen? Marka Xasan waxa weeye annaga madaxuu noo saaran yahay. Dadka dalkii jooga haddaan iiga warta, halkaasaan kaga baxay. Dadka caloosha timaha uga buuxaan, caloosha iska socodsiiyan, le cagaar fara badan iska cuna, baamiyo iska cuna, caloosha xoog u socodsiiya. Ilaahayna ha ina caafiyo, caafimaad baan inii weydiinaynaa. Kuwaas calooshu taagantay halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u imaanayaa birmada Xasan Sheekh. Hadda sawirkan nagu soo celisay, laakiin tobikii horaan dhamaysanayaa. Birmada Xasan Sheekh dal xoreeya.
Adaa soo geliyay, markaasaan kusoo saaray, ku soco.
Ha, waa runta, waan taageeraynaa birmada Xasan Sheikh, waanu taageeraynaa. Madaxuuna noo saaran yahay, madaxuu noo saaran yahay. Maxamed Siyaad Barre baa noogu xigay, waa madaxweynihii keliya noogu xigay oo dalka soo celinaya weeye. Ilaahayow mu forever intuu ka forarsanaya hayo Ismaaciil Cumar Geelaha Soomaaliya aanu ka dhigaynaa Xasan Sheikh. Waxa weeye dadka dalkii jooga haddaan iga waramo dareenkooda iyo farxadooda, dadkan qurbaha jooga ina madaxa kula jirto daasadaha iyo maxaa sheegay talaagadaha iyo dumarkan afka iyo cuntadii afka isku hayo oo halkaa farfadhiyo oo maaragtay stresska depresska ku dhacayna heedhe, oo dadka halkan ku kala guraya oo qabyaalada ku kala guraya, iyo habraha waaweyne iyaguna baambarka u xidhan yahay oo juhalada ahoo iska dhigay khatar khatar oo dadka qabyaaladii qurun ku kala wadada. Ilmaadar, waxba kama bedeli kartaan tan.
Tan waxba kama bedeli kartaan. Halyeeyo dhalinyaro baa u kacay dalkii dowladooda Soomaaliya taageersan oo ku dabafayshan oo dantooda maanta gartay. Siyaasi xun oo caado qaataa, calooshiisa u shaqaystaa oo dulli dugsada ahna heedhe ka koray dhalinyartaasi wey iyo bulshada dhammaantood, yar iyo weynba. Aqoon-yahankeega maamulka noo haya, dowladda noo haya, mudane uu hogaaminayo mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiyana ya halyey weeye. Labadaas sano xadhka badan Puntland, xadhka badan waxaan ku dhahay abeeso intaasoo sano najaqasina, intaasoo xadhkooba u xidha, intaasoo dhibaataabay ku samaysa iyadii horgallada xunxun ee caadaqaatayaasha hindi maaha, waa horgalle eh yaa lagu shaqaysto, laga shaqaysto kuwaas. Waxa weye intaasoo xadhkaa ay u dhigayeen, intaasoo dhibaataa oo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa kadib Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye dhagaha ka furaysta, uu ku guuleystay, haddana way kusii guuleysanayaan. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, birmada Xasan Sheikh caasimadan kusoo dhaweynaynaa. Wallaahi waxay nagu soo gabagabeynayaa, xalay waxaan daawanayay, yacnihii mise habeen hore ahayd, video oo sawirkii ay meesha ku dhejiyeen maalin hore lagu sii dhejiyey oo dhaska laga meeray, wiil saa u masaxaya. Yacni waan qiirooday, waan iska ooyay, waan ku qiirooday, farxad baan la ooyay. Dadkayga intaasoo sano jeel ku jiray, adduunka jeel kaga jiray, Soomaaliya jeel kaga jiray, lagu shaabadeeyey caalamka waa dispute, lagu shaabadeeyey dispute inay tahay zona minato la dhahay, lama geli karo la yiri. Yacni waa ciil iyo cadho weeye ilmaadaryaal. Intaasoo sano aqoon-yahankoodii ka haajiray wadankii, aqoon-yahankoodii uu ka haajiray qaxii Soomaaliya kadib. Annaga walaba imtixaan nagu socda oo Ilaahay wax naga goynayo, kibir hore iyo maarata awoyaashii jaahilnimadii dembiga geysteen lanaga goynayay, haddana ay naga dhammaato, imtixaan nagu socday. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay ummadaan isdulleyn, Ilaahay ma duleeyo ummaddu haddayna is indha buuxinaynin, ummadda kooda waana haddayna wadanaynin, khamyacabkooda wadanaynin, kanacaskaa ayna wadanaynin, dhareerka ka dartaranaynin. Maanta dani waa aragtaan, waa dhaandhaan siiroo caqli weeye. Waad aragtaan nin dhanoo madaxtinimo isku sharaxaya, wuxuu ku dhahaya nin baan soo ridayaa buu public ka dhahaya, waana madaxweyne isku sheegaya. Muna nacas ahayn way wataan, haddana madaxuu u saaran yahay, qof hadli karo malaha, cuqaal walaa cidna. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Dadka dalkii jooga, ilma adeerayaalow, haddaydan wax kale siinaynin, wax kale u taraynin, wiilashaa dhaawaca ah oo maanta dhaawacmay iyo hablaba noo dhaawacmay ya dhagahooda wax xun kala xishooda fadlan. Intiina baraha bulshadan sheegay, haddaad Ilaahay ka xishoonaysaan, haddaad dadkaa ka xishoonaysaan, kala xishooda. Aysan ahayn dowlad adag baa dhalatay, waana laynala xisaabtamaya. Nin walba waa lays yaqaanaa, family yar bayna magaciinoo saddexan intaanu wada gudbino oo dowladda Waqooyi Bari markaasaa las caasimadda ama meel kale Waqooyi Bari ka tagtaana jeel baa ini leh. Tan kale taas halkaas kaga baxay. Tan oo fiisaha maanta waxaan hadda topican waxaan u keenay gabadhaasaan maanta ka arkayay egaska. Gabadhaas way qaylinaysaa: "Anaga diaspora haddaan nahnay, waxa weeye Soomaali ma tihidin baa lanagu yiri, fiisa qaata baa lanagu yiri, wadanka imaan mayno." Wa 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 wacdaas yahays iyo qaar kaloo fara badan baa jiro. Marka dadkaasi wa ayo haddaba aynu isweydiino. Dadkaasi waa jamhadihii dhashoodii weeye. Waa dhashii SNM, waa dhashii SSDF oo waxaan ku dhahay halkaas mudaharaad hawada ah ka fidinaya. Marka anu waxaan leeyahay wax allaala waxaa ka qaadasaan malaha. Fiisaha la qaadanayaa, baasaboorka qaata haddaa rabtaan, haddaydan qaadanayn kaynii taallaa. Hadda waxa weeye anagu baasaboorka hala qaataan leeyahay, kaararka wadankii hala qaato, horaha loo socdo. War wadankeenu public buu ahaa, baban layska soo gelayo. Waad aragtaan waxaa buuraha loogu guray oo dhan heedhe, oo buurahan Puntland loogu guray waa rag idan kusoo galay. Ilmahadeeryaal, taa ha la ogaado, waana la ogyahay dowladda Soomaaliya ay doono beriga, yacni way khasab hadda way ogaanaysaa ay, waayo dadkan inta idinka lagu soo galay idinkooda way abuuraan waxaan problem bay abuuraan. Hadda sida piratiska oo kale way abuureen ay. Sababtuna way inii sheegayaa. Piratiska waxay sameynayaan, shisheeyaha bay waxay ku dhahayaan: "Kaalaya, waxaan ka samaysto, kaalaya baddii soo gala." Marka maamulkii oo Puntland baa wuxuu ku dhahayaa: "Soo gala badda soo gala, waa kan waxaan ka gurtaa," ama waxaan yacni way u fasaxayaan. Ay markay soo geliyaan kuwo kale oo halkan joogo oo dadkii caadiga ahaa bay dhahayaan: "Ordayoo qabsada." Kuwii dadkii kale dhahayaan: "Qabsada markabkaas, hadhowna lacag baa laynaga soo furaya." Way qabsanayaan markabkii. Markay qabsadaan.
Bay kuwii waxay dhahayaan, Allah, intaasoo lacagay codsadeen 15. Hadda beri dhexaasa markab China la qabsaday baa jiray. Markaas waxay dhahayaan intaasoo lacaga bay inaga rabaan, intaasoo milyan, 20 milyan. Maya, intaa ma bixin karno. Gorgortan baa la gelayaa, 15 milyan, 10 milyan. Hadhow kuwii baaratiska iska dhigayay baa 10-kii milyan baa la siinaya. Hadhow maamulkii baa la kala qaybsanaya. Waa maamul isbaara Soomaaliya ku ah, isbaaruu ku yahay. Fiisahana isbaaradaasuu qaadayaa, hawadaa la cashuurayaa, wadankaa fiise lagu soo gelayaa, baddaa la cashuurayaa, bad iyo beriba waa la cashuuraya. Hawadeedaan cashuuran doonaa. Baddaas hadda ay Imaaraad kasoo wada buuxiyeen iyo shisheeyana waa la ilaalinaya. Iyadan Soomaaliya la wareegaysaa, everywhere Soomaaliya la wareegayso. Waanu ku taageersanaa intiina caqliga u saaxiibkaa, intiina afka dhaadheer. Fadlan dowladeena aynu taageerno, aynu taageerno. Waxaan leeyahay in badan baa dacaayad laga fidiya, no more dacaayad. Ku socda.
Thank you. Saacada inaan isku qabano weyna wey, haddii kale haddaan isla qabsano maanta dhan waan wadanaynaa miinahayno ana ra'yigaas
Miyaan ku raagay? Horta aniga qolalkan khayraad markaa ini imaado, qolalkin reer waqooyi baryo, anigu maba ku raaginay. Dadka saacaday hadlaan kuwiinay. Haba ani markaa hadlaya tabee miyaa?
May, way daadaateen. Waxaan leeyahay way carcarareen maxaa.
Iyagaa danahooda u cararay, looma joojiyo dadka.
Lama joojinayo because waa inaan isku dulqaadano walaalka, walaasha markay hadlayso wacyiga.
iyagaa dhalay.
Wallahi waan ku raaxaystaa wacyiga, waan jeclaha wallahi alcadiim, laakiin dad baa dhibsada. Marka waxaan leeyahay dadka inaan isku dulqaadano Laakiin saacada aan ku qabano ku oran Wallaahi.
Laakiin mataqaana mid baa jirta. Anigu waxaan sameeyaa, walaala, eeg.
Waa five minutes.
Wallaahi anigu dadka waan dhegeystaa. Wix qof hadduu tago yaan laysa hadda adeer baan ku qolkiisa, yani sometimes qofka muxuu u baxay waa la yaac, ha yaacaan, ma cirka ha galaan, ma cid baynu dhalnay? Hadda 50-ka qof aynoo saaran ma jujuub baynu ku haysanaa?
Oh, may.
Walaalo, waa dad Soomaaliyeed wanaag rabo, qol wanaag baad kaga hadlaysaa walaale. Qofka tago mar walba dhanka oo maarata wanaaga ha laga fikiro. Ana sasan
May, waa runta. Hadda xorriye waqti la dharar maysan hadlinba malaha qofkii tegay Isagaa iska tegi rabay.
Habeen hadli waqti badan, waqti badan. Haa, maasha Allah. Anigoo ma hadla caawdha wani aamusnaa, aan iskala bixiyo anigana markayga dee guray wad.
Xorriye hadda Haye, ku soco.
Caawdha ma hadlaan baa aniga aamusnaa caawdha, waan ixtiraamay aniga nii dhaafiyey. Waa markayga inaan iskala bixiyo way runtana laga hadlo.
Miyaa qadaa kugu dhacday ee ku soco. Waa saa waxaasan ku necbahay qolalkooda musasaay.
Adeer baan arkaa miskiinkiina khayraasiye. Adeer garyaqaan Allah noo daayo, booqda adeer garyaqaan. Inagoo dhan isbooqano, inagoo aan isku garaacno shaashadaha, inagoo qolalkan isku bixin.
Soo Fologareeya fadlan, soo fologareeya. Rubood bay ku wadaan, jamhadihiibaa dhibaateeya. Anigana sidoo kale.
SSDF la celiyo jeeg.
Ha, Soomaaliya aan si soo fologareyn, Soomaalida xalaasha isoo fologareeya. Maalin walba 100 bay iga ceshaan, 100 yaro caataa.
Ama isoo
100,000 waa ina ay gaadhsiisaan. Intii hore fologareysana ku mahadsantii. Kulligaan isfologareyno, midnimadeena ku jirto. Qof walba meeshu hadhow qolkuu galaan arkaynaa, waa inaga soo dabagelaynaa. Maarata dagaal baynu wada qaadanaa, inaan wada duulaynaa, meelahayna san ku wada duulaynaa. Ku soco kuwiinay.
Xoriyaan ku socda dee, bes iga baxda moodka please, moodka iga gala daba. Asalaamu calaykum, waan islaamin madeeryaanta kor saaran. Sharafi karaamo korkiina ahaato waqtigaad ila qaadatay inta waqti sharafi karaamo waqtigaan wada qaadanay. Soo dhawaada Soomaali weyney dhan ayaan anu leeyahay. Soomaali weyn oo dhan saa u jeeda, soo dhawaada. Inta samaa jecel weliba oo inta samaa jecel, inta xumaatada jecel iyo dilka dagaalka jecel iyo Soomaalinimo rabin horumarkooda gada life. Qolka report horta igaga socda canaasiirtii, cayayaankii iyo injirtii iyo qindhicilkii iyo wixii dhan baa iga soo yaacaan hal mar. Aan khaati bilaa ka istaagay habeenadan oo dhan. Aniga horta xoog bay ilaashadeen, xoog. Habeen dhaweyd saddex habeen afraad bay ahayd hablahan aanu dhaafo lifeka soo furay. Habeenadan aan uga baxaan dhaha soo furay idinku lifeka. Aan saa uga iman Laascaanood mayna 10 cishaan jooga life waxaan soo furay malaha 3 day baan malaynaya. Saddexdii cishaan soo furay, wallahi waxay igaga dhigeen lifeka digintay igaga dhigeen report, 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 report. Calaamadihii waaweynaa bay isticmaaleen sidaan anigu ana argagixiso. Haddaan dani soo saarto isinkaygaad caydaan soo saartaan, meetideeda qaataan soo saartaan. Horta gun yahay guntu dhashay ee cuqudada qaba ayaan leeyahay. Isimadaydaad caydaan adiga habarta bambarska sidata Faysa Alas ayaan halka caawa ka sheegaya. Habartaa weyna cajuusada ay qolada Puntland Virus weliba ugu qoran tahay. Puntland Virus bay la baxeen, waa Puntland Virus. Habarta khasakhaasada ah, khabaasada ugu weyn weeyaan, khabaasada ugu weyn weeyaan habartaas. Aan Ilaahay ka cabsoono oo Ilaahay ka xishoono oo rasuulkiisa ka xishoono calayhi salaatu wasalaam. Isimadii sharafta laa qiimaha laba ka amaan waayey. Meytidii Allah yaa raxmu raaximiin, adeer Jaamac Keriye, maama Saado Cali, eeda Saado Cali, naxariistii jimsalaa ka waraabiye. Meytideeniyoo dhan ba ammaan ka weyday. Nijaastaas nijaasta kale jirta adayna kaa go-an tahay. Ilaahay baan anagu kuu daynay. Waxaas markay caytameen inaga report kuma qaban karno. Reer waqooyi, reer Soomaalida xalaashan sheegay, inta xalaasha islaamka Maxaad ugu qaban weyday rooy Waqooyi Bariyo? Taas waan igu haystaa, waan kala doodayaan. Waay waa waxay igu noqotay hameen hore, wallahi calool xuma igu noqotay. 10 cishaan dalka joogaa, aan Lascanood ka soo noqday oo saddex hameena keliya mise laba hameen baan soo furay. Wallahi report baa lagu qabtay. Weliba waxay igu isticmaaleen calaamada weyn bay isticmaaleen. Mana qaylinin, mana buuqayn, argixin wax ma soo saarin. Odaygana soo saaray, marxuumkii Allah raxma raxiim, suldaankii ayaan soo qaatay. Labadii hameen aan ka hadlay, waayo runta in laga hadlaa fiican, runta inta indhaha laga qabto maahin. Deni wuu khaldan yahay, aad buu khaldan yahay. Haddaan Deni ka hadlana, isimadeed iyo madaxweynahayga ummaddeeda markaa caaysin inaguma mashquulnee. Caloosha idin bugtaa iyo xanuunka inagu jiraa iyo cuqdada inaga buuxdaa maxay tahay? SSDF Puntland biirisay, because waan ogahay jalus iyo xaasidnimo iyo cuqdadnimo aad ka qabtid. Siduu noo soo raacay reer Maakhir ayaad ka qabtid, laakiin qasab reer Maakhir oo walaaladay igama xigtid. Waa dad walaaladay ah, waa dad Soomaaliyeed, way ku jirayaan, wayna joogayaan, waana taageeranaa, waana caawinayaa. Caawo dhan waxaan arkay, wallahi intaan caawo block saaray horta ayagoo dhan SSDF horta block baan ku wada qabtay, SNM-ta oo dhan. Reer Waqooyi Bari Soomaali inta badan haysta hadda, because maba doonayaba aniga, maba doonayaba, I don't need it. Dadka raacana waan ku darayaa block, cidna uma naxariisan aniga. I don't want nin qadiyadeeda kasoo horjeedaa iyo sharafteedii iyo soomaalinimadii iyo waqooyi baradii kasoo horjeedaa. Gadaa life baan leeyahay, aakhire aad kuma baahni anu. Just I needed Waqooyi Bari iyo soomaalinima iga dhexaysa. Taasaan rabaa, taasaan doonayaana. Yaraanteeda inaan kusoo korayno, aanan jeclaana, aanan kusoo kornayno, kumana soo korin cuqdad iyo xanuun iyo xanuun iyo cuqdad iyo xaasid iyo cirdi iyo lacag iyo calool xumo iyo qashin iyo qurun. Haddaan kusoo guda noqdo, waxaan leeyahay horta reer Waqooyi Bari inta Soomaali sama jecel taageerno, walaalayaal iyo ilma adeerayaal iyo adeerayaal iyo eedayaal iyo gidigiin baan leeyahay. Aan is taageerno, garbahaan isqabsano, qolalkan isku buuxino, qolalkan isku camirno, hadba qolkii lasoo furo baan aan is caawino, because dad xanuunsanaya soo baxay oo inaga qaarkood oo kamid yihiin iyo iyagoo ay raaceen dadkan kale aba loo nacmleynayaba. Siba kii nabadoonan hadda u jeeday oo soo celiyay harti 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 harti. I don't need it, I don't need it. Kaarka Hartiya, kaarka Daarood iga soo dhamaaday. Ixtiraam baan u hayaa aniga Daarood iyo Harti, waana ka dhashay, ma diidani ama respect baan u hayaa, laakiin soomaalinimadii wakaa way igu bilaabeen. Fadlan copy linkiga ilmaadeerelay taabta. Way igu bilaabeen xisaabtii pizzalku isoo dirayaa.
Haye, ku
Ee copy linkiga taabta, khayr Allah lisanaan taabtay. War aniga waxaad iga qaadi kartiin male. Tol baan ka dhashay, dadweynaan ka dhashay, Soomaali weyn baan ka dhashay, Waqooyi Bari baan ka dhashay, sharaf baan ka dhashay, karaamaan ka dhashay. Hartiya Daarood kuma soos noqonaya dee, runtaan ii sheegayaa. Meel weyn baan ka boodaya oo Soomaalida isku timaadaan rabaa, oo shidaalkayga afarta ceel shidaal iyo dahabka iyo shida iyo dheemanka iyo mineraalka iyo waxaan leenahay. Goormaan fakhrigan Soomaaliya ka bixi baan ka fekeraa. Wallaahi wabilaahi watullaahi, cishaa weysadeedii baa i dhowranay. Waxaan ka fekeraa ween aan fakhrigan iyo gaajada Soomaaliya horta ka bixi doontaa. Xasbiya Allah wana macaa wakiil. Adduunkana waad aragteen yani halkuu maraya, yani horumarkan keensana cadaankii iyo waxay wataan. Markaan eego waan qiiroodaa, waxaan la jeclaystaa dalkaygaan la jeclaystaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, nu dhahay iyagana cadaanka, because Ilaahay uu ku dhahay Qur-aankana ku jirtaa, qofka anaa siiyey qaninimada iyo taajirnimada iyo horumarka anaa siiyey, kan gaalkayka muslimka baanaa siiyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Allah baarik baan leeyahay. Laakiin waxaan is weydiiyaa, aan markaan saa u eego logic, aan u fikiro, aan saa u fiiriyo, waxaan dhahaa alxamdulilah, Allahu barakeeye, Ilaahu dalkaaga kuu geey, Ilaahu dalkeena Soomaaliya noo geey, Ilaahu horumarkeena noo geey. Wallahi waan yani waan qiiroodaa, waxaan dareemaa ween anagu aan gaari doonaa, ween baan isweydiiyaa, ween masaasumay Soomaali isku eryanaysaa.
Adeer, maalinta reerkaas saliidda Soomaaliya laga saaro ama ay ka baxaan siyaasadda, waxaas la gaaraya insha Allah.
Insha Allah naale, thank you Samiyo, soo dhawaada. Waa idiin soo dhigay mar dhow igu dheeraani. Weyn baan isweydiiyaa, laakiin alxaqu xalaal, xaqu uu imanaya, xaqu feeruu ka dilaacaya. Birmada Xasan Sheekh baan ka talinaysaa, halkaad fiisaha uga geenaysid ninka gaalka, ninka Itoobiyaanka, ninka Yuhuudka, ninka kaleba waad u geynaysaa lacagta, waad siinaysaa cashuurtee. Way ugu diidi walaalkaaga Soomaaliya, dhiiggaaga Soomaaliya Islaam kula oo kula ashaadanayo, walaalkaaga kula dhashay ah. Waryaa shemomi baan leeyahay, ha loo quro Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Waqooyi Bari ha noolaato, cid walba ha noolaato, intii samaha Soomaaliya jecel, Jubbaland gedi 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 gedi, ana Puntland ha noolaataan leeyahay. Laakiin Deni horta adigu dhac is asli, because uma qalantid, uma qalantid xukunkan inaad sii haysid meeshan. Saa kuwii kula dhashay Majartanka waxba u quuri weydeed, maanta wax siin weydi, adna dhac Ciro, adna dhac Soomaalidid karto halkaas ka joogta. Adigu gooni goosad baaba tahayba, argagixisadu weynaad aday tahayba, way kaa reysatay Muqdisho intaad anaga aan kugu mashquulsanaan dagaalka kugu wadanay. War ummadda Soomaaliya ha noolaadaan baan leeyahay.
Waqooyi Barina ha noolaato, guri gobonimo hore ha la socdo. Viva Soomaaliya, viva Waqooyi Bari, guri gobonimo ku soco inaad qaata. Waa nafisay.
Gurey, gurey.
Injirtii qandhicilkan Allah inaga
Soo dhawow. Wan kelmad baan rabaa inaan dhaho waqooyi, reer Waqooyi Baryo.
Wiil caawa
Qofkaynila shaqeeya, haa, qofkaynila shaqeeya waa lala shaqeeya. Xasan cid kaleba ha rido, laakiin inagu waanaan u codeyna insha Allah, waa inaan codkeena siino, waayo wuu inala shaqeeya, waa inaan la shaqeyna. Ah, waa saas, ku socda.
Absolutely. Shalay talo dadkii doonayay inay soo baxaan waa tii la shaqeynayeen. Adiguna noqo saas oo kale inaadeer. You have to smart noloshoo dhan. Xaqana aad eegtid ninka Soomaaliga walaalkaa maanta ku gargaaray, adna u gargaar oo kula shaqeeyay. That's it. Thank you, maadeeryaal. Guri qaado, naalaya ku xigin adeer. Sharaf iyo karaamo. Iga raalli ahaada haddaan igu dheeraaday.
Aan banaaleeye, iga hormari, dhib ma laha, aan ku xigay.
Haye naadeer, naalaya soo dhaweyn adeer. Horumarkeena mar walbaan isgarab istaagnana. Soomaali weyn ha nooga go'naato, wallahi alcadiim. Horumar Allah ha gaarsiiyo Soomaaliya Allah. Insha Allah ha noolaatana Soomaali. Allahumma aamiin. Ku soco inaadeer, naalaya qaado. Walaa waan qeyroodaa. Ku soco naalaya. Naalaya mana maqasha kusaa? Naalaya. Naalaya waa mashquul. Qaado.
Baa ku jira qof kale siiya. Queen, Queen Tufaax.
Naalaya oo telefoon ku jira.
Qaata markaa u deysaa islahay.
Gooshay qaado.
Haya, guri ku socdayga.
Gooshay qaado.
Waa idin salaamay horta, waa mahadsantihiin dhammaan.
Salaamula kuusaa soo dhaweyn.
Horta Soomaalinimo wax ka sarreysa ma helayno. Marka in Soomaalinimada lagu faano horta waa qodobka koobaadba oo waajibka ah. Dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda, madaxda waxqabadkooga lasoo gudbiyo, taasaa lagu faafin karaa Soomaalinimada runtii oo lagu soo nooleyn karaa. Tan kalena waxa weeyaan systemka iyo la dagaalanka qabyaaladda. Reerreerkii waa laga baxay. Hadda matalan qofku markuu ku odhanayo kale, maxaa kaa galay suldaanka la maxaa kaa galay adu matid reerka suldaanka wax saasade adiga. Suldaanka waxaa kaa galay waqooyi bari bay ka tirsan tahay meesha lagu dilay kow. Tan labaadna qabiilka waa laga tegayba. Qofkaasi marka waa qof habsaamay buu noqonayaa isagu, moogtahay, reerihii buu ku habsaamay oo shidaalkuna wuu ka go'ay. Marka waa laga tegay reerreerkii, waa laga tegay, sisteemka baa lagu abtirsanayaa. Soomaalinimana ugu weyn wax lagu abtirsado, intaasay ku dhan tahayba. Marka fikirkaas inaan kobcino oo qolalka ka sheegno si uu qofka qabyaalada wata iyo problemka nooga cararo. Hadda wuu cararayaa wacdiga marka la akhrinayo, moogtahay, qofkii balaayada waday qolka markuu soo galo wuxuu isleeyahay reerihii iyo maya, wuu iska soconayaa, moogtahay. Annaguna waaba intaan rabnayba. Marka horta dhaqankaasna inaan sii faafino oo wacdiga fiican, qofku waa inuu sisteemka un ku abtirsado, inuu hoos uga degaba maaha, waayo waa laga soo tegay meesha, dib looguma noqonayo, hore unbaa loo soconayaa. Xasan Sheekh Ilaahay khayra siiyo, waxqabadkiisaa lagu dooranayaa, baryo maahin, tuugnimona maahin. Waxa lagu dooran doono waa waxqabad.